Ma ahane wax waaye, qooq ma ahane, wax waaye attention aa rabtaa.
Hala, waxaan attention waa ka weynaa, waxaan attention waa ka weynaa.
Wallah, qooq mu ahaa, caadi ah.
Kii jaranjarta soo koraya xataa aboo fiicantahay dhaa saa anina hala eego, hala ifiiriyo, hala eego, maalin dhaafa shukaasuu aadi jiray.
Ee, waa fiicantaa markaase.
Nin naag qabaa igu soo aaday, kow dheh.
Haye.
Sheekadan aniga adi bisaa naga dhexeyso, yaa la duubi.
Caadi waaye, ku soco, ku soco, ku soco. Nimanka naagaha qabaan caadi ma ahane, way shidan yihiin.
Baby, nin waxaa dhacday marka ilaah amarkii, anina sidaa iga baratay TikToka, xataa faamilkayga ku xantaa.
Caadi waaye.
Ninkan markaa wuxuu bartay psychotherapy u bartay. Anigana dadka wax barto sibaa ugu kacsadaa, waa jeclaha qofka markuu wax barto.
Because adiga dhan uu ku akrinaa qofkano.
Hadii dhan uu ku aqrinaa. Anigana Soomaalida maadaama psychology dhanka ah aysan aaminsaneen, aniga Depression iyo healing process iyo halay arko yaa ku dhex jiro, qof i akhristaa raadinaa.
Aysan aaminsaneen, yes. Oh dear.
Ninkan kabacdi wuxuu igu dhahay, horta waan bartay. Instagrama ka bartay, Instagram iyagu Instagrama ka bartay ninka, Instagramka ka bartay. Marka wuxuu soo gelin jiray Midda kale, waa nin la yaqaano weeyaan ninka, waa nin aad loo yaqaano.
Guys, tap tap screenka dee, maxaa idinka khaldan?
Meeshuu degan yahay haddaa sheego, wallahi waa la ogaanaa qofku yahay.
Hanugu sheegin, hanugu sheegin balaayada jini, aamus naag.
Aan naftigee ninka marka caano wax yar yara ahaa, caan ku diinna waa ahaa, ma fahmay? Kii caan ehba saasa u eegay macdala kuwii jidadka jooga iga faka waa mid caana iga fakanayo.
Waa may.
Waxaa dhacday markaa ninkaana marka bartay aniga marka inuu naag qabo ma ogi. Ninka marka waxaan ka helay sidii yar uu isheegay waxyaalaha caruurta inuu ka sheekeeya arkay, dhanka psychologiga, sida loo koriyo qofka markuu stress ku furmo, qofka markuu saan waxaa taaganaya stressa ugu furan, kii shukaansiya dhag iskugu siiyey. Markaa shukaansi iskugu siiyey ninkii dhag adiga markaan sheekeysanayna markaa waa wiil aad u qurux badan weeyaan, bidaarba ha lahaaday, laakiin wiil aad u qurux badan buu ahaa. Joog leh, fikirayo, ilbax eh. Way ku adag tahay Soomaalida in laga dhexaylaa qof ilbax
I know, very hard, very tough. Nimankaas oo kale maba ku jiraanba, balaayo jiniyo wada qariban waay ayaga dhan.
Ilaahay wejigii, baby.
Wallaahi ma jirto, ma arkaysid ninku intuu ku akhriyo, ku fiirinayo oo waxyaalaha aad adiga aad tahay intuu sas kuu fiiriyo, ku baangareeyo, uu dhaho yes, qofkan saan isaan isaan waayo, oo sida aad tahay uu kugu qaataa, maba jira, maba jira, maba jiraanba. Because nimanka Soomaalida naagaha ma aqriyaan, ma fahanti?
Naagaha ma aqriyaan.
Ma u fiirsadaan, they don't give time ee naagaha ay ku bartaan waxyaalaha ay jecel yihiin, ma ku bartaan, Time ma jirto.
Maba yaqaanaanba naftooda. Walaal, haddaba kan carabkaygii, sankaygii, indhahaygu akrinayeen. Haye, ninkii adi waan bartay, waxaan dhahay aniga waxaan dhahay, wuxuu igu dhahay, waa u sheekay horta dabcigayga kaga sheekiyey wax lamid ah. Wuxuu igu dhahay calaamadaha waxaad leedahay people pleaser, dadka inaa qancisidaa jeceshaha, igu dhahay. Hooyaday aabbahay kasoo xirta markaa yar ayagaa qancin jiray, weligood ma qancin jirin, saan waay, kan waay, adi reerkeyga waxaa laygu diraa miyay u baahan tahay.
Sax.
Ninkii waa wuxuu ii noqday bay psychology ahaan uu ii noqday, iisoo fadhiista meesha.
Ayaa.
Psychology ahaantii waxay isku bedeshay habeenkii teleefonka iyo waqtiga lagu raago.
Wax walba u sheeg sheegay.
Wax walba gabadheeda aabeed waa xantay, reerkeyga waa xantay, nafteedii waa xantay, macalimiintii waa xantay.
Asaa ugu sheekeene everything.
Waxaa helay shoulder to cry idhaan dadka Ingiriiska.
Oh, that is so good. Qof oo saas ahaa, qof oo saas oo qashinkaaga walba ah ku dabgaranaysaa.
Maa ilaahay wejigiisa.
Oo haddana nin Soomaali ahaa.
Oo nin Soomaali ah.
Oo wax walba kaa dhegeysanaya.
Ani bas u dhegeysanaa wallahi alcadiim.
Unbelievable. Unbelievable.
Waxa igu dhici doonaa kuu sheegaa marka.
Wallahi billahi.
Ninkan marka markuu ii sheekeynayay, adi markaan bil iyo meelaha sheekeysanaynay, waa yani waxaan dareemay inaan aad uga fikiraya habeenkii markaa seexanayo, codkiisaan u xiisayaa, sidii yaruu ii dejinayo. Kabacdi baan yani adduunkana dabci waxaan lahaan jiray abaayo nolosheeda ilaa iyo caldheer noqdo afkaa ka falanaya qofka waa ku jeclaa, anaa hordhan muu sugi karin. 2 beri kabacdi waxaa dhahaa "I love you, brother." Weligee laguma dhihin waa ku jeclahay first. Anigaa nin walba ugu horeeyay inta ninoo isoo shukaansaday, wallaahi wabilaahi tala, aniga unbaa "I love you." Naagaasi nolol haysan.
Oh.
Naag ha isoo xasuusin jabkayga kuu sheegaya, walaalayaal duuban. De ninkia waxaan ku dhahay waa kaa fikiraa, ninkia waxaan ku dhahay waa kaa fikiraa. Ha, markaas wuxuu igu dhahay Yaa Salma, aniga waan kaa fikiraa, gabar aqli badan baa tahay, aadna u iga yar weynaa. Gabar da' yar oo aad u aqli badan baa tahay, maasha Allah, cunugteeda haysato.
Stop, stop, screen.
Waaye, adiga ninka wuu ii sheekeynaa markaa shaqada kasoo baxo teleefonka ku jira, markaa shaqada ka baxaya teleefonka ku jira, dhac dhac meesha waa ninkii i dhahay, wuxuu igu yiri waxaa jira u dhahay, yani ma ogtaha mararka qaar xaaladda way xumaanay markii saq dhex la sheekeysanayo. Si fiican caruurana daawanaysa kama hadli kariye.
Si fiican.
Wuxuu igu dhahay 3D wax jira, 3D aa dalbanaysaa uu dhahay, hadhow markaa kuu sheekeynaya habeenkii ma fiican tahay, intaa ka maqlay wuu kugu soo laalaabnay codkii inaa ku ag jooga camal.
3D ah.
3D aa jiro oo laysku shukaansado markay rabti in xaaj lagu kiciyo.
No way, weligay maqlay.
Wallahi alcadiim, ilaah wejigii ma ogeen. Wuxuu dhahay 3D aa ku shukaansanayna uu dhahay markaa xaajada hoos ka hadleera, laakiin Ilaahay wuu qashifay intuuna 3D-gii 4D-gii uusan aadinay. Dhegeyso ada, calaa kulli xaal ninka befolka mutro de protra duyarso. Kabacdi waxaa dhacday markaa adiga ninkii iyo aniga oo shukaansiga adduunkana dhex marayo, markaasa waxaa dhahay waa guur iyo waxbaa isla galnay. Ilaaha i badbaadiye, qofka hadduu ku rabo inuu ku iibsado, wallaahi alcadiim ku iibsan karaa. Guur iyo waxbaa isla galnay. Wuxuu igu dhahay waxaa jira guur contract ah.
Haye.
Ma maqasha adiga guur contract?
Si fiican Ku maqlaa.
Soomaalida waxaas ma ka ogtahay inay ka jirto?
Contract oo guur ahaa?
Ha.
Contract guur ah wuu jiraa.
Ha, guur oo waxaa jira uu dhahay contract ah, yacni haddaa ani adiga iscelin karin camal, no, anigana
Okay, waxaa laisku aroosaa oo contractiga oo dhan wax waaye hal meeshii le bas.
Ha, hoos Hoos dhiga hadalka hooya maqla.
Ha, sheekadii bas lee waaye.
Ha, 3D nin dalbanayu ahaaba ninka fikir dheer oo ku jira.
3D-ga, okay.
Ha, psychology ahaana ninka waa isoo jilciyey. Waxaa dhahay
Open marriage, yes, it's called open marriage, ha.
Oo contractigu waa maxaa dhahay? Markaas wuxuu dhahay Göteborg meel eene waa ku kulmi karnaa saan waay. Aniga marka wiilkan aad iga weyn yahay, ninkiina waa jeclaanoyaa, at the same time ma doonayo noloshii hore iyo wixii iyo weli kamaana bixin. Kabacdi baa waxaan ku dhahay marka Ilaaha igu soo aadiyey su-aashaan inaa weydiiyo. Okay, su-aashaan waxaan ku dhahay contract yani waxaan aniga igama heesaan dhahay, ma rabi. Ii sheeg kii caadi, gurika caadigii wax aa galayna aan dhahay, don't worry, haddana guuraa ka soo baxay, diyaaru miye. Waxaad ii sheegtaa waa ku dhahay, weligaa hore ma soo guursatay?
Sax.
Almaadahu ma qabtaa hadda wax maa su-aal ka bilaabo.
Haye.
Hore ma usoo guursataa aa ku dhahay. Wuxuu dhahay haa. Waxaa dhahay haa, okay. Waxaa dhahay ma goormay kala tagteen? Waxaa la dhahay maana kala tegin. Hadda daacadnimada wuu arkay inuu soo jilciyay dadii.
I like that. I like that. I like nimanka confidence-ga leh.
Haa, maanana kala tegin igu dhahay. Okay aan ku dhahay, qalbigiyaa wuxuu ii dilaacay, maxaa kaaga
Qac qac weyna.
Haa, Ilaahay wejigii. Waxaa ku dhahay okay, then waaya igula hadlaysaa dhahay, adigoo weli naag adoo naag qabtid? Wuxuu igu dhahay 'cause I like you, waan kaa helay, gabar qurux badanaa tahay, anigoo fikirkayguma ahayn inaa yacni ku shukaansado, yacni jawigan labadeena iskee keena adoo stress kugu furan yahay, anigoo maskaxda kuu dejinaya camal. Saas biyaa dhahaa. Waan ka carooday. Wuxuu igu dhahay kasoo fikir igu dhahay. Salmo haddana anti ahyaa, anigoo kasoo horjeeda nin inuu naag guursado, adduunkaa ugu necbahay. Kasoo anoo waxaa arkay fikirayo oo miisaanka labada miisaan qaadayo.
Oo dhahaya maxaa ka fikiraysaa ad markaas?
Ma sheegi kari bay, waa xishoonahay.
Maskiin wallahi, waa ka xumaa wallah.
Wallaahi bilaahi, anoo ku fikiraayo ninka talow ma iska daysaa mase waa iskaga qaadataa? Adiga wax afkayga soo qaban karin kolley. Fikiraan ila ninka waa jeclaaday, ma ogtahay? Fikirka adduunka beebi galay, wuuna iga wen yahay dadii wasa. Fikirka adduunka ma rabi, jawaabu iga sugayaa, Instagramkiisii wixiisaa fiifiiriyaa, asigoo lecture dad lecture u tirinaya arkaa, asoo dad la hadlaya, asigoo dad la hadlaya markaa arko gacmihiisa siduu u dhaqaaqaya, shaatigiisa u wato, isu dadka ugu jeesanaya. Soomaalida mataqaana meel waxay haystaa framing oo dadka loogu tagtabo iyo sida yar u jeejeesanaya iyo wax markaa arka aniga dhan waa dhalaala.
Oo lagugu didaa.
Ninkaas yaa i qiimeeyey contractigu ii sheegay inuu xataa wax contract jire. Koley inuu qiyaamo.
Guur Contract wuu jiraa, guur oo waxaa jiro Ingiriiska way ka jirtaa, mogtahay? Waxaa la dhahaa naagta bajaamadeeda wadato aa la dhahaa, bajaamo something aa la dhahaa. Xaliimooyinka bajaamadooda jeebka wataan, okay. Wallahi bilaa tala waa run waay.
De waagaa haddana qurxay, waagaa haddana walaahi wadaadna waa ahaa, walaahi wadaad waan ahaa malaha hadda.
Because wuxuu kaaga faa'iidaysanayaa, mataqaanaa, wuxuu kaaga faa'iidaysanayaa, mataqaanaa, wuxuu kaaga faa'iidaysanayaa ninka inaad ka heshay already. Wuxuu ku siiyey love bombing uu kugu sameeyey, wuu ku bamgareeyey. Love bombing aa lagugu sameeyey, sheekadaadii dhana lagaa dhuuxay, qofkaa rabtiduu asaga uu noqday, wuu ku dhegaystay, wuxuu kuu noqday safe space-kaaguu noqday.
Hadda waaba ninka wuxuuba ii noqdayba ninka waxaa moodi jira adduunka ninka caqli badan inuusan jirnaa moodi.
There you go, there you go. Sir waay, sir waay nimanka ay sameeyaan, ma fahanti?
Fahansanaa
Way dhacdaa, way dhacdaa, sheekaas way dhacdaa.
Ninkii anoo jeclaaday un baan is arkay kow dhe. Ninkii anoo jeclaaday, anoo ka fikiraaya, hadda haddee u badato 2 bil baa ninkaa sheekaysan.
Bajaamada.
Anigoo ka fikiraayo, anigoo ninkii maskaxdiisa yacni siduu iila hadli jiray markaa hooyadii ka dacwooda, markaa walaalkii ka dacwooda, siduu ii dejin jiray asigana I felt like yacni
Guys, shaashada garaaca.
Waa haystaaye. I think it's because of that. Calaa kulli xaal, adiga waan fikiray. Markaan fikiray, waxaan ku fikiray marka, you know what, may ma rabaysaan, ma rabi aan ku fikiray. Waa u sheegay ninkaa malaha waxay ku qaadatay 4 week inuu maskaxdeeda ka baxo, laakiin wallahi maasha Allah naag adagaa noqday. Ee sheekada waxaa ku keenay
Markaas waa fiican tahay.
Sheekada waxaa ku keenay naagaha, nimanka naagaha shukaansado ninka naagta qabo sometimes lama yaabo, sababtoo ah waxa keenaysa waxay tahay waxaa dhici karta sidii Salma in jaceyl lagu abuuro. Ani marka hore tu jaceyl lagu abuuro before I knew inuu xataa ninkaa naag haystay wuu jaceyl igu abuuray, ma fahansaneen. Kabacdi gadaal iga sheegay, maskaxdeedii oo jilicday, asigoo adduun iga sheekeeye, 3D aa la qaataa iyo sariirta iyo kalarkee dharka wadataa iyo anigoo de ninkii isku walaaqnay uu igu leeyahay naagaa qaba, yaa iloobi kara marka uu fasixi karo?
Xanuun waa wallahi.
Kama waay, exactly saasay tahayna waa sii daayay.
That's good.
Saasay
Haddaad sii daysa, fiiri, maya, maya, aniga saa u arkay ninka wuu kaa wax yar, wuu kaa caqli badnaa, ma fahante? Nimanka badanaa mataqaanaa oo Soomaalida ah way isticmaalaan, especially markay very well educated ay yihiin oo kaleeto, oo especially psychologist waxyaalo badan markay yihiin oo kaleeto iyo waxyaalahaas oo kale. Advantagekoodana way kaga qaataan naagta markaas ay rabaan, ma fahante? Ninnimadooda oo soomaalinimadana way isticmaalaan dhankaas. Laakiin wuxuu ahaa, I guess, nin oo ku dhahayo, "You know what, waa kuu joogaa," camal, ma fahante? Wax walbay tahay aniga waa i qaadan kartaa, but at the same time conditionkaas conditionkaas conditionkaasaa jiro oo aad aniga adiga iskula mid garaynayna camal.
Ah, si toosaa laygu sheegay yani.
Si toosana kugu sheegay, waana nin fiican.
Waana jeclahay naagteedu dhahay, naagteedu waa jeclahay, nolosheedana kuma fikiraya inaa furaa laygu dhahay. Naa weji ma lihi, ninka waa i ceebeeyay dadii wase aa soo taagnaa ka fikir markii lagu dhahay hay waa kasoo fikir. Acuudu billah, Ilaahay markuu xididka dhabarka kaa qaado, xididka dhabarka markuu Ilaahay kaa qaado waa sida bal ma xataa saas ku dhaho oo ka tago.
Saas ma ku dhihi kartidoo, ma ku dhihi kartidoo.
Naagteedu waa rabaa.
Ma ku dhihi kartidoo, because the way aad ninkan aa u baratay ayaa waxay ahayd adigoo markaas oo aad kasoo baxday marriage, toxic marriage aa kasoo baxday. Waxaa rabtay meel aad ku nafistid. Haddaa iska baran laheedeen Salmoo baashaaleysoo dhaqleynaysa, hadduu baran lahaa adigaa ninka ka waali lahaa, laakiin muusan baraninee waxa isbarateen waqti ah adiga asaga aa u baahneyd oo ah like waqti aa u baahneyd in mataqaana culayska badan lagaa dejiyo oo qof kula hadlo, qof maanta un kula sheekaysto, qof like oo si fiican kugu dareemo. Laakiin Salmo soo caafimaaday oo marriage ka soo baxday oo timaha sas wirif wirif kala leh oo sas isku wareejinaysa.
Dhihi lahaa contractigina u saxiixa, asi naftigiisa uu reen lahaa, waana kaga tegi lahaa meesha. Laakiin waqtiga hadda waan yaraa waxay isku codka xiraya nooga soo diraysa.
Ja, okej.
Jag har öppnat ljudet, babe, så du vet.
Ja, tre blir bra. De bytte imorgon tydligen, jag vet inte varför.